Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay ee aad wada daawan jirteen war wixii aanu idinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Halka uu warkan idinkaga imanaya waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Umalkhayr Maxamed Yey ah. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xildhibaan Reyta oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Wadani ayaa iska casiliyey xilkii uu ka hayay xisbigaasi. Wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa maanta shaacisay in ay meelo badan ku beerayso dhir si ay uga qayb qaadato munaasabadda 18-ka May. Xoogsatada ka shaqaysata magaalada Qardho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sixir bararka iyo sarifka lacagaha, iyaga oo sameeyey shaqo joojin. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada ka bilaabay horumarinta dhanka deegaanada. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta warkaasi. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furay shir lagaga hadlayay dastuurka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasaaradda arrimaha dastuurka oo muddooyinkii u dambeeyey waday la tashiyo la xiriira dastuurka ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka furtay kulan wadatashi ah oo ay la yeelanayso wasiirada dastuurka maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ka digay in turxaan bixinta dastuurka in aan lagu salayn caadifad, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii dastuurka loo horumarin lahaa.
Waxaan aad soo dhaweynayaa marka in dood furan oo rasmi ah oo ballaaran oo baahsan laga yeesho dib u eegista dastuurka. Soomaalidu markay qoratana xataa dhaqangalkiisu wayna ku adagyahay, laakiin waa muhim in ay noqoto dood laga fara buuxsaday, oo haddii markii hore lagu sameeyey degdeg ama duruufo gaari ay jireen, haddeer waxaa loo baahan yahay sida ugu badan oo ugu baahsan in dooda looga yeesho dhinacyada ay qusayso oo dhan, meel walbo dalkaana lagu soo qabto dooda kala gedisan, gobollada la geeyo, maamulada loo geeyo, shacabku ay ka doodaan, dibeedya laga sameeyo, qodobada la isul taago, dood rasmiya laga galo.
Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddiisu ay dastuurka kusoo gabagabayn doonto muddo 2 sano ah iyo wax ka yar. Sidoo kale waxa uu xusay in dastuurkeenu aanay kaalin ku yeelan doonin dad ajaanib ah.
Wadatashigan aan bilownay iyo shirkan hadda aan qabanay, sida hore loogu sheegay, ma aha micnihiisa inaan hadda inta fadhiisano aan dib u fiirinayno dastuurka, laakiin waxaan isugu nimid oo wadatashiga u samaynayna in mar dambe aanan nalaku dhaleecaynin shacabka Soomaaliya lalama tashanin, ama hadhow markuu documentiga dhammaaday aan la dhihin Professor Jawaari iyo Xoosha mugdi la galay ha soo dhamaysta ama gaalaa soo qortay inaan la dhihin. Waxaan rabnaa kulligeen inaad markhaati ahaataan oo aad shaqadan nala wadaan, annaga idiin soo bandhigayno. Waxaan rabnaa miiska inaan fadhiisiinaan rabnaa. Wax kalena ma aha, waa bulsho, waxa waa heshiis bulsho, waa heshiis bulshona waa contract, waa contract. Markaa qof la gelaysid, haddaa siduu u sheegaayo Kayton, waa in labada qofba wax ay ku wada heshiiyeen ay saxiixdaan, waa inay isla ogaadaan waxa ku qoran contract. Hadda marka contract annaka dhexdeena isla gelayno iyo dowladdana aan la gelayno waa dastuurka. Marka inaad wax ka wada ogaataan, waxna mataqaanaa la socotaan eegistiisu waxay aada important u tahay waa. Laakiin kii hore markaan samaynayna waxaa aada nala ku dhaleeceeyey in processka gacanta ay kula jireen ajaanibta uu aada u badnaa. Markaan waxaa naga go-an inaanan ajaanib aysan ku yeelanin faragelin, laakiin annaga isticmaalno, khubaradeena aan isticmaalno.
Afhayeenka baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dahafuray kulankaasi wadatashiga wasaaradaha dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kula dardaarmay in ay sida ugu habboon uga wada shaqeeyaan sidii afti loogu qaadi lahaa dastuurka dalka marka la gaaro sanadda 2019-ka.
Maxay ka duwan tahay mudduu soo socday dastuurkan dib u eegistiisa? Maxaan kaga duwannahay haddeertan aan ku gaari karnaa in sida ugu dhaqsaha badan muddada ugu gaaban oo macquulka ah, iyadoo wada tashi iyo jinsiyadda oo dhan ba annaga aanu yeelanay, Aan ku gaari karno. Waxaa maanta noo dhisan laba aqal oo baarlamaanka federaalka ah, waxaa inoo dhisan golayaal sharci dejiyo, waxaa inoo dhisan laamihii fulinta ee dowlad goboleedyada. Marka mar haddii institutionkaas ay jiraan, ururadii bulshada ay ku dhan yihiin, waxaa haddii mar aan marta inaan kulligeen isku xilqaano, garanno in documentigan uu yahay mid muhiim ah, udub dhaxaad oo ah, sida horaad u maqasheen, dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Waa arrintii aanu ku heshiin lahayn oo aanu sharciga aan ku kala dambeyn lahayn, sharcigii oo waxaa weeyaan ugu sarreeyey oo dhali lahaa shuruucdii dambe oo dhan ay ka dhalanayaan iyo isjiidjiid meesha ka baxo, wada isafgarad, hal arrin aan u jeesano oo ah in qarankeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed dowladnimadeeda aan dib u dhisano, iyadoo shaqaynaysa oo hay'adaheeda, iyadoo adeegsanaysa hay'adaheeda sharciga ah.
Cabdirasaaq Aadan Quslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Xoogsatada ka shaqaysata magaalada Qardho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sixir bararka iyo sarifka lacagaha, iyaga oo shaqo joojin sameeyey. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray weriye Maxamed Nadiif Shire.
Xoogsatada iyo dareewalada ku shaqaysta gawaarida rarta dhagaxda iyo ciidda ee magaalada Qardho ayaa shaqo joojin sameeyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo ka cabanayay sicir barar ku yimi sarifka lacagta doolarka, taasi oo hoos u dhigtay qiimaha lacagta ay dadka ka qaadi jireen oo ku salaysnayd lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaanu samaynay meeshaan, waxaan u nimi cabashada koowaad oo aan u nimi waa sicir bararkaa ka yimid doolar iyo shaqadii oo minus keentay oo isbixin weyday gaadiidka.
Ilaa inteertan ay joogtaan?
Ya.
Ilaa inteertan xaggeena ay joogtaan?
Aduu halkan waxa weeyaan kulle ilaa waxaan ku ilaa waa joogaynaa caawa haddii alla ilaa beri subax.
Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Munaasabadan sida aad dareemaysaanba waxaa isugu yimi gaadiidleydii ku adeegi jirtay bulshada dhisanaysa guryaha ee iska rogayaasha ah. Taasina waa duruuf lagu muujinayo cabasho ku aadan wacyiga iyo duruufaha iyo dakhliga soo geli jiray gaadiidka, taasoo aan naga ahayn in aanu strike samayno ama aanu bannaanbax ama mudaaharaad samayno, ee ah arrin sidii wax lagu wadi jiray aanay waxba ku socon karin. Kadib markii doolarkii uu kacay, kadib markii shaqaalihii xoogsatada ahaa ee dhagaxa jebi jiray ama niiska rari jiray ay iyaguna barayskii kiciyeen, intaas oo arrimood marka laysu geeyana waxaa soo baxay maxsuul ah inaan sidaan waxba ku socon karin.
Sicir bararka ayaa waxa uu sababay in xoogsatadu ay kor u qaadaan lacagihii ay dadka ka qaadi jireen, taasoo ay beddelkeeda heli jireen adeegyo kala duwan.
Sidaa u jeedaan, gaadiidka meesha yaalay waa iskarogayashii ka shaqayn jiray ciidda iyo dhagaxa oo dhismaha magaalada ka qayb qaadan jiray. Waxaana isu keenay waa duruuf ah shaqadii ay wadi jireen, qiimihii wax ku soo guri jireen, oo maanta wacyiga lagu jiro sixir bararka uu yimi ay wax ku wadi waayaan. Dhagaxu markii hore wuxuu ahaa malyan lacaga oo u dhigma $50. Haddana waxa weeye $50-kii oo berigaas uu dhagaxu malyanku u dhigmay, maanta qiimo $35 meelahaas ayuu maraya. Sidaa waxbaa ku socon waayeen. Marka dhagaxii waxaanu ka dhignay 1,200,000. 1,200,000 maaha wax baabuurta keliya qaadanayso, waa wax ka dhexeeya dad badan oo xogsita ah. Waxaa ka mid ah nimanka dhagaxa jabiya, waxaa ka mid ah kuwa rara iyo gaariga. Sidaa laaligeed $200 oo u qaybsamaya dadka aan soo sheegay ayaan ku daray. Dhinaca niiska wuxuu ahaan jiray 800 oo u qaybsama nimanka rara iyo gaadiidka, isagana waxaan ku daray 200 oo u qaybsamaya nimanka rara iyo baabuurka. Arrintaas waa arrin aan ka fiirsanay, dhinac walba ka eegnay, aan uga badin weynin. Marka dhagaxa taa waxa soo raaca dhagax la yidhahdo dumbul oo dhulka markii la jeexo lagu guro. Dhagaxa waagi hore waxaa lagu guri jiray 700, isagana waxaan ku daray 100 lacag, waxa kale 800. Waxaa kaloo soo raaca ciidda iyo carakaawada oo dhulka lagu buuxiyo markii guryaha la dhiso foundationka. Iyada waagi hore waxay ahayd 700, waxaan ku daray 100 lacag, iyana waa 800.
Sicir bararka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha Puntland. Waxa uu gebi ahaanba kor u kac uu ku yimi qiimaha maciishada la quuto. Khubarada ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha waxay arrinkani ku saleeyeen lacagaha tirada badan ee la daabaco, kuwaasi oo si fudud ku galaya suuqyada iyo bangiyada oo aan qaadan doorkoodii ku aadanaa qiimaha lacagta Soomaaliga iyo sidoo kale lacagaha qalaad ee waddanka soo galaya. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Kalsan, Qardho.
Shir lagu taageerayey laguna soo dhaweynayay isdhexgalka laba beelood oo walaalo ah ayaa lagu qabtay magaalada London. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya weriye Axmed Cawil.
Waxaa maanta isku shir ballaaran magaalada London labada beelood ee waaweyn oo ay shirka ka soo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo weliba garabka haweenka. Shirkan ayay labada beelood Ku qaadaa dhigan si ay uga shaqeyn lahayn deegaanada horumarinta deegaanadooda ay wada degaan. Hadalloodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Laaxa baa lagu qabanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, muraadada aan leenahay ee wanaaggaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo hagaajiyo.
Shirkan waxaanu u sheegaynaa dadka yimi ee martidaa ka soo qayb galay iyo kuwa miidiya ka daawan doona iyo kuwa ujeeddada shirkan loo qabta ay khusayso ee u tegi doono gudo iyo dibad inuu yahay shir ka turjumaya isku soo dhoweynta dadka iyo arrimaha horumarinta deegaanka iyo arrimaha ijtimaaciga.
Isdhexgal, walaalnimo, ehelnimo. Kii koowaadna noqon maayo, ka labaad Ceergaa baa laga samaynaya, ka saddexaad Laascaanood baa laga samaynaya, aan onan sidaasuu u soconaya.
War halkan wax ma ka qabsanaayo, dadkeenni wax ma u qabana? Daadis halkaasaan kaga baxayaa.
Dee inaynu ka shaqayno sida xaafaddeeda qasabkii caan ku ahayd in ay meel kasta oo labadan beelood degaan oo Burco iyo Ceergaabo meel walba ka mida, dee inaynu sidaa dadka isu dhex gelino. Waar taa diyaar muu nahay?
Halkan bishani waa May, waa bil amran. Waxaynu ka bilownay shirka kan Midnimo One baa la yidhaahdaa. 800 oo sannadood ma hayo taariikh labada reer Israaciil oo ku hungoobeen.
In Ilaahay shirkeenna kii lagu guulaysto ee wanaagsan ee madhadhala ee ummaddu isku raacdo ee isku garato ee isku wixii dhaqanku ahaan jiray ku raacdo ee wanaagsanaa ayaan horta Ilaahay ka baryayaa.
Waan ku raacsanahay odayaashii yidhi dadku markay midoobaan ee cudud yeeshaan ee caqligooda iyo maskaxdooda isu geystaan ee wax ka madqan wada doontaan way helaan.
Wanaaggani wuxuu u baahan yahay dad aan dan kala lahayn ee Ilaahay hortii ballan qaada inay fuliyaan waxaynu halkan ku heshiino.
Waayo waa shir loo baahnaa oo anigu intaan jirayba aan dareemayo u baahnaa.
Haddii xanuun nagu dhaco mar buu nagu wada dhacaa. Taasi waxay ku tusaysaa markaa inaynaan marnaba kala maarmi karin. Dadkii kala maarmi kara ayaa kala guura.
Malaa aan wax wada qabsanno oo iskaashanno oo kala qaybsanaanta iyo kala shakigu haddaynu aragnay dhibaatadu leeyahay iyo dibadhacu leeyahay.
War aan dib ugu noqonno shareecadii Islaamka oo special ragow, dumarka iyo maatada idinkaa mas-uulka ahee dib ugu noqda shareecadii Islaamka oo ah tii walaashtinimada iyo wada dhalashada, tii islaamnimada, tii dhulka, tii casabada, tii jaarnimada, tii maaragtay ehelnimada.
Horta dadkeenna qurbaha jooga ee wax fahmay ee macnaha asxaabta fahmay ee waxaan garanayaa lafteennu dadka waxba uma faa'iideyno markaynu tagnay qabyaaladun baynu dhinaca ka raacina.
Kii waxaanu ugu bishaaraynaynaa Midnimo One wuu dhacay, alxamdulilah, wuu qabsoomay si sharafi ku jirto, guuli ku jirto, dhaqan iyo saldanad hogaaminayso ayuu qabsoomay.
Inta oo taariikhdu tahay 17-kii bisha Jabcaan Hijriya 1438, kuna aadan 13-kii bisha May 2017, waxaa magaalada London UK ka dhacay shirweyne ay ku qabsadeen ergooyin ka socda labada beelood ee walaalaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Ergooyinkaasi waxay ka hadleen dareen ka dhashay wadahadallo muddo dheer u socday bulshada rayidka ah, civil society. Wadahadalkaas waxaan ka qaybgelin siyaasiyiinta, ganacsatada waaweyn iyo kuwa danaha gaarkaa leh, special interest groups. Doodaha waxaa lagu xusay beelood wada degaan inay wadaagaan dhiig iyo dheecaan, kuna arooraan hoy barakaysan oo ah ehelubeyt. Waxaa la iftiimiyey inay labadaa beelood wadaagaan inay wada degaan lix gobol oo kala ah Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Zone 5 Etoobiya. Waxaa la aqoonsaday in midnimada labada beelood dani ugu jirto Somaliland guud ahaanteeda iyo Geeska Afrikaba.
Axmed Caawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.
Wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa shaacisay in ay meelo badan ku beerayso dhir si ay uga qayb qaadato maalinta munaasabadda 18-ka Mey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasaaradda deegaanka Somaliland oo munaasabad ku qabatay gudaha wasaaraddaasi ayay waxay maanta shaaciyeen inay ka bilaabayaan meelo badan oo ay dhiraynayaan oo ay ku beerayaan dhir guud ahaanba dalka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Maxamed oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaanu maanta soo dhaweynaynaa maalintan weyn ee loogu magac daray ee wasaaradda iyadu runtii iyo dowladda hoose Hargeysa ay ugu magac aanu labadayduba u xafladeynayna ee loogu magac daray, waxaa loogu magac daray dabaaldega Maydan aan ku daryeelo dadkeena, dabaaldega Maydan aan ku daryeelo dadkeena. Waxaa loogu talagalay weerahaasi Ilaahay baa leh dadkeennii runtii aafada faraha badan la soo gaadhay ee ka soo gaadhay abaaraha. Taasaa maalinta annagu haddaanu wasaaradda nahay iyo dowladda hoose aanu runtii weerihii la qaatay ama maaragtay halkudhigii la qaatay aanu runtii ku soo dhaweynaynaa inaanu dhir bixinno.
Wasaaradda deegaanku waxay diyaarisay 80,000 oo geed ay ugu tala gashay in la qaybiyo oo loo qaybiyo degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan. Waxayna ku diyaarisay gobollada oo dhan ayay diyaar ku yihiin. Waxaan doonaynaa in isiduwaasha gobollada ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu iyo maayaradu ay ka wada shaqeeyaan oo ay dhammaan maalintaa farxadeed ay qof walba geed beero. Sidaa maayarku sheegay, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in aynu farxaddaa daraaddeed 18-ka May ay qof walba geed beero, dabeedna ay xasuusu noqoto insha Allah.
Gunaanadkii waxaa munaasabadaasi kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, maayirka caasimadda Hargeysa.
Maxamed, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay, guddigii aanu ahaan jirnay guddiga dabaaldega 18 May waxaa loo bedelay guddiga kasoo kabashada abaaraha baa loo bedelay. Sida aanu shalayna ku dhawaaqnay, guddigayagu qodobadii la qaatay qodob ka mid ah ayay ahayd si aynu uga soo dooganno abaartan soo noqnoqonaysa in dhirta la beero. Qodobkaasi oo ah in deegaano badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland lagu beero dhir, ay ka mid tahay Banka Wajaale, ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa, ay ka mid tahay Buurta Daalo, ay ka mid tahay magaalooyinka kale ee dhammaan Somaliland. Oon halkan codsi uga jeedinaya maayarada inay degmo waliba maalintaa beerto inta dhir ay karayso, iyadoo wasaaradda deegaanku ay u diyaarisay.
Howlgelisay dhalinyartii u shaqaynaysay debdemiska, maxay bal hawshaasi ay tahay?
Waxay tahay in ololo nadaafadeed la galo, waaxda arrimaha bulshada iyo ciidanka debdemiskaba ay ka qayb qaadanayaan, taasoo ay noqonayso inay ka qayb qaataan nadaafadii caasimadda, iyo qodobka labaad oo inay ka qayb qaataan dhiraynta, taasay samaynayaan oo loogu talagalay inay 18 Mayga kaga qayb qaataan.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xildhibaan Reyte oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Wadani ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya Cali Mahdi Jibriil.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Dheere Reyte oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, kana mid ahaa mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa goor dhoweyd waxa uu magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay inuu si rasmiya uga baxay xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo sanadihii ugu dambeeyeyba uu ka tirsanaa. Xildhibaan Reyte ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Guuleed. Waxa uu oo uu warbaahinta kula hadlay waxa uu ku sheegay inuu si shakhsiyan oo iskiisa uu uga baxay xisbigii Wadani ee uu ka tirsanaa. Waa kan xildhibaan Reyte oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan goostay inaan iclaankan isugu ku yeedho, waana go'aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaan jiray. Waa laga yaabaa in dad badani sababo badan isweydiinayaan ama maskaxdeennaba ay ku jirto su-aalo haddeerto aad diyaarinaysaan oo leedihiin sababaha iyo waxaa ku saabsan.
Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go'aanka ku qaatay waa kuwo shaksi ah oo ii gaara aniga, mana aha wax aan haddeer xilligan la joogo. Hadday jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaksiga ah, waxaan haddeerto discuss garaynaya amaan cid doonaya inaan la wadaago. Hase yeeshee waxaan ummadda reer Somaliland, saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay, kuwii aanu maan wadaagta ahayn, taageerayaashaydii intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii Waddani, sababo aniga ii gaara awgeed. Waanan ka xumahay asxaabta iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadnay muddada aan kaga baydho. Qof walibana mar buu noloshiisa dee go'aama gaadhaa oo maxaan ku dhahdaa, ama xisbi ha galo ama xisbi ha ka baxo ama ha iska dhoofo ama tabliiqa ha raaco ama noloshiisa mar buu dee wax ka bedelaa oo go'aamo noloshiisa ku saabsan gaadhaa. Maanta taasay taagan tahay aniga. Waxaan jecelahay ciddii ka xumana inay iga raali noqoto, ciddii ku faraxsanana inay kusii farxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxa weeyaan xildhibaan, ma tihid de qof iska hadlay, waxaa tahay raggii xisbigan tacabka geliyey, raggii xukuumadda gudubta ugu galay xisbigan Waddani difaaciisa. Sharciyaqaan baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, iskamaad dhaqaaqin, culays baa jira. Maxaad ku sababaynaysaa istiseega? Mana qarsoona in aad sii kala durkayseen bilahan ugu dambeeyey guddoomiyihii xisbiga oo saaxadda siyaasadda waad ka maqnay. Maxaa culayska ugu weynee ee nafsad jebiyey hankaagii intaa gudubtaad ku soo gashay waa maxay?
Wel, horta guddoomiyaha xisbiga waanu wada hadalnay, hadal baanuna ku kala tagnay aanu labadayadu isla qaadanay oo ah inaan xisbiga ka baxo. Maanaan kala fogaan. Waxa weeye go'aankanna sidii aan idin sheegay waa go'aan anigu aan qaatay oo aan ku sababeeyey sababo aniga ii gaar ah. Dadku Soomaalidu wax walba waxay u haystaan in la sheergarayn karo ama ay dadka ka dhexeeyaan. Wixii aniga ii gaaray waa wax aniga ii gaara. Waxaan cid la sheergaraynayo ama aan bulshada la wadaagayo maaha. Haddii ay jiraan, way jiraan, xisbi walba way dhex yaaliin aragtiyo kala duwan, fikrado iskhilaafsan, dad kala maan ah, maxaan ku rahdaa, aaraa' kala duwan. Xisbi walba way dhex yaaliin, Kulmiyana way dhex yaaliin, Ucidna way dhex yaaliin, Wadanina way dhex yaaliin. Waa wax dabiici ah. Laakiin maanta anigu waxaan ku go'aan qaatay xisbigaa inaan ka baxo sababo aniga ii gaara.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Dheere Reyte ayay maadooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa soo ifafaalabaxayay warar sheegaya khilaaf fuursan oo kala dhexeeya isaga iyo hogaanka kale ee xisbiga Wadani. Xildhibaan Reyte ayay warbaahinta qaybaheeda kala duwani waxay faafinayeen muddooyinkii u dambeeyeyba inuu sanuugsanaa qaabka siyaasadeed ee xisbiga Wadani uu socdo. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa kasoo horjeestay in wakaalada biyaha ee magaalada Berbera loo gacan geliyo ganacsato gaar ah. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo hayo weriye Sidiiq Carab.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xukuumadda Somaliland uu garhwadanka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasaaradda biyaha Somaliland ugu baaqay inay ka soo horjeedaan in ganacsato loo gacan geliyo wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo bulshaduna sheegay inaanay marnaba ka raali ahayn in biyaha Berbera ay noqoto mid cid shiciba ay maamusho. Sidoo kalena dadweynahan ayaa ka warbixiyey xaaladda magaalada Berbera iyo cimiladeeda.
Berbera waxaa lagu nool yahay biyaha. Wax badan oo la iibiyo aan laga hadlin way jiraan oo ay dowladda aan u tirinayno inay wareejisay ama ha ku wareejiso.
Ma garanaysaa, shisheeyaha ku wareejisay ama sokeeyaha ku wareejisay, laakiin biyaha waxa weeye sida ay imika yihiin ee ay dowladda hoose gacanta noogu hayso iyo cidda kale imika nooga mas-uula ayaa nooga mas-uul ahaanay.
Maadaama aanu nahay dad xeeb ku nool ah oo magaalada baatay magaalo aada u kulul, biyaha iyaguna aanay ku imanin si dhib badan aanay ku imanin, cid maanta ka cabanayso le biyihii baa la waayay oo duruufo kalifaya in bareefad lagu wareejiyaa jiraan aanay jirin. Sababta maanta loo raba in loo wareejiyaa waa in ganacsi la geliyo oo lacag laga helo.
Waxaan ka hadlayaa biyaha, wakaaladda biyaha ee loo soo guntaday ee la doonaya in bareefad loo dhiibo ee aanaan ka noolaan karin ee xagaaga taagan. Wallaahi waanu ku jahaadaynaa, wallaahi waanu ku jahaadaynaa hadday bareefad noqoto. Waa wax loo harsani ma jiraan. Dowladda ha naga dayso bareefadka iyo wasiirada ay soo dirayso. Dowladda ha noo dayso biyaha dhuuriga aanu ka dhiganayno. Gurigaygii baa sax ilaa shalay guriga biyaha naga go-een.
Kutuurtuur, biyo la'aan raalli miyaa ka tihiin? Ma biyo la'aan baynu aragnay? Ma biyo la'aan baynu ka cabanaynaa? Hanalaga daayo, hanalaga daayo, hanalaga daayo. Ka cabaan biyo la'aan lagama cabanaye, maamul xumada hanalaga daayo, cadaalad darrada hanalaga daayo, ciribmeerka hanalaga daayo. Waana hermiyaa iska rabayn hanaloo soo guro aanu kaga baxnayn duxada biyaana ku tagnay. Annagu Berbera haddaanu joogno gobol kulul baanu nahay, biyaha kama maarmi karno, haraad uma adkaysan karno. Dhulka qaboobay waxa weeyaan dhul qabow weeye, ma maydhaan. Hadday biyahaba maalintii afar shirikaan baa ku filan, annagaa maalintii reerka 10-ka qofa 30 foosta wax ka yar kuma filaadaan.
Saaxil waxaanu leenahay war Berberi ma noolaan karto biyo la'aan. Biyuuna maka war nagu filayin, shaqa la'aani kama jirto, biyo la'aani ma jirto. Ragga hayaa wuu ka adag yahay, kabkana dowladda hoosaa siisa. Maxaa laga rabaa? Waxa laga raba laga baarayo hala sheego. Annagu ma ogin. Biyuhu waa durdura 24-ka saacadood. Boqolka reer 20 reer baa wax laga qaadaa. Waxa laga qaadaa waa 25,000 iyo 30,000, sababtoo ah shan foostuu reerka maalinta isticmaalaa. Biyaa iyaga ama kab hadday tahay markay dhaafto Cabdishakuur ciduna dowladda hoose haysta alla hadda haya markay dhaafto, war annagaa ku filan oo gobolkayagaa ku filan oo haweenkaa ku filan oo bacmisharkaa ku filan, waxba idinka weydiin mayno.
Biyaha sidaan ugu baahnay bini aadmi ugu baahno oo adduunka ku nooli ma jiro. Markay sidaa tahay, dadka Berbera joogana dad badan oo maxaysta ah baa jira oo aan duruuftoodu biyaha bay inta imika bay tahay aan iska bixin karin. Waxaa naga badatay dhaqdhaqaajin iyo gujagujayn had iyo gooraale biyaha Berbera faraha laga qaadi waayo, barayfid iyo cid ku tartamaysa iyo cid kale riixanaysa ayaa naga badatay. Annaga ninka halkaa ka hadlayana waa nin midi cunaha nagaga goynaya, ninka biyaha ka sheekeeya ee barayfid iyo wax la nooca iyo wax kale riixanaya soo geliya, nin na dilaya buu ka dhigaya. Kana dilayana bareynayana waanu iska celinaynaa.
Waxaa la yidhi wasiirka waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi nimaan kuu turayn yaanu kuu talin. Waa mahmaa caadi oo dhaqan oo Soomaaliyeed weeye. Waxaan u sheegayaa 80,000 ee Berbera, degmada Berbera ku nool iyo adigoo iscasila, waxaa hawl yar adigoo iscasila.
U arkina reerkii la eryanayay, waxaanu nahay reer Berbera. Waxaanu leenahay waxaan la isku eryanayaa markay biyaha yihiin, biyihii maaha wax naftii oo caynkeediya weeyaan, wax allaala wax kale oo ku jira oo hadalina ma jiraan. Waxa weeyaan danta Berbera ayaa laga hadlayaa oo la leeyahay ma gelayaan bareefad. Bareefadkuna dee waxa weeyaan wixii ka badnaaba waynu wareejinay, kamanaanaan hadlin. Imika markay biyihii la marayo, war dee wax malaa dee laleeyahay waxba yay ku harin meel ha dareeraanune, dee dareeri mayna. Ilahay baa meesha ku beeray Berbere, degmada Berbere. Biyaha ha loo daayo. Madaxweynahaan ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa maxay ahayd toy wasiirka, waxba iscasili maanu leenahay wasiire, iska daa, dadkaagii baa ku nool meesha oo cabaya biyaha.
Diq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Daawadayaal, wararka kale ee caalamkanu idiin haynana waxaa ka mid ah duuliyo diyaaradeed oo halis geliyey in ka badan 300 oo rakaab kadib markii uu seexday diyaaradda oo hawada ku jirta. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Carab.
Shirkadda diyaaradaha Pakistan Airlines ayaa shaqadii ka joojisay duuliye diyaaradeed kadib markii uu halis geliyey nolosha in ka badan 300 oo qof oo saarnaa diyaaraddaasi, kadib markii uu ka kacay goobtii uu diyaaradda ka waday islamarkaana uu seexday mid ka mid ah kuraasta u gaarka ah dadka maalqabeennada ah.
Warbixintani oo lagu soo bandhigay wargeyska Independent ayaa lagu cadeeyay in rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi aanay sheegeen in ay cabsi qabeen intii ay diyaaradda hawada ku jirtay. Dhinaca kale, khabiir dhinaca duulimaadyada ah oo la yidhaahdo John Walton ayaa yidhi, waxaa habboon in shirkadaha diyaaraduhu ay laba duuliye u sameeyaan diyaarad kasta, taasi oo ah sida caadiga ah ee loogu talagalay diyaaradaha, si marka uu duuliye u baahdo nasasho ka kale uu halkiisa u galo. Balse arrintan ayaa waxa cad in diyaaraddaasi uu waday hal duuliye oo keliya, waana arrin halis ah, ayuu yidhi Master John Walton. Xaaladda diyaaradaha dadka halista geliya ayaa kusoo badanaya waddanka Bakistan, iyada oo ay dhowaan sida oo kale halis galeen dad rakaab ah oo fara badani kadib markii diyaarad ay la socdeen ay hawada ku xumaatay, balse nasiib wanaag markii dambe rakaabkaasi la badbaadiyey oo duuliyihii diyaaradda waday uu qasab kusoo fadhiisiyey diyaaraddaasi.
Dowladda Suuriya ayaa aroos wadareed u samaysay askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Ilka Case.
Inkasta oo dhibaato weyn oo colaadeed ka taagan tahay waddanka Suuriya, welina dagaalada mucaaridka iyo dowladda u dhexeeya halkaasi ka socdaan, waxa ay xukuumadda waddanka Suuriya ee hogaaminayay madaxweyne Bashaar al Asad samaysay arrin soo jiidatay warbaahinta adduunka kadib markii ay ciidamadeeda qaar ka mid ah u samaysay aroos wadareed ay isugu dhistay in ka badan 30 askari iyo 30koodii lamaane, kuwaasi oo arooskoodu dalkaasi looga dabaaldegay, gaar ahaan xukuumadda iyo taageerayaasheeda. Wararka naga soo gaadhay caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashq ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi aroos wadareed aan hore loo arag u samaysay qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suuriya, kuwaasi oo laga soo xushay 30 askari. Waxaana arrintaasi ku dhaqaaqay madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad oo sheegay in uu uga gol leeyahay arrintaasi dhismaha aroos wadareedkaasi in 30 qoys uu ku dhiso si uu ugu dhiirigeliyay ciidamada dalkaasi, gaar ahaan kuwii dhowaan xoreeyey magaalada Xalab ee muhiimka ah, taasi oo ay xukuumadda dalkaasi si weyn ugu farxday inay dib u soo celiso. Wakaaladda wararka ee Suuriya oo arrintan xiisaha leh baahisay toddobaadkan ayaa sheegaysay in aroos wadareedkaasi ka dhacay bartamaha magaalada Xalab oo loogu qabtay xaflad weyn 30 askari oo labiskoodii ku jeenay qaaran, kuwaasi oo gacmaha haysta caruusadahoodii oo iyana ku labisan taashkii caddaa ee haweenka xidhan jireen waqtiga arooska. Waxaa xusid mudan in ciidamadaasi ay xidhnaayeen dariiska militariga, kuwaasi oo gacmaha haystay safaf dhaadheerna usoo maray bartamaha magaalada Xalab. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Bashaar al Asad ayaa ka qayb galay arooskaasi, aroos wadareedkaasi la yaabka leh, iyada oo ay dadweyne aada u fara badan isugu soo baxeen daawashada xafladaasi aroos wadareedka ah ee ka koobnayd 60ka lamaane. 60ka lamaane ee laysku dhisay ee aqalgalkooda arooska weyn loogu sameeyey magaalada Xalab ee dalka Suuriya ayaa iyaga oo raggu ku labisan yihiin dariiska ciidanka waxay si wada jir ah hal mar loogu guuriyey lamaanayaashoodii ay soo xusheen, waxayna socod ku mareen bartamaha magaalada Xalab oo uu burbur xoogani ka muuqday, kana mid ah magaalooyinka sida weyn ugu baaba'ay dagaalada sokeeye ee dalkaasi Suuriya ka taagan. Waxa ay lamaanayaashaasi 60ka ka koobanay iyagoo gacmaha haysaysta soo mareen jidka bartamaha magaalada, iyadoo ay hareero taagan yihiin dadweyne aad u fara badan oo u sacabinayay. Tallaabadan xukuumadda caasimada Dimashq qaaday ayaa lagu macneeyey mid fariin loogu dirayo kooxaha mucaaradka ah ee dagaalka ba'an kula jira xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad hogaamiyo, kuwaasi oo u muuqda inay muddooyinkii dambe ay ku adkaatay inay ciidamada dowladda dib u riixaan ama goobo hor leh ay ka qabsadaan ama ka saaraan, iyadoo xukuumadda dalkaasi si weyn isaga caabiday kooxaha mucaaradka ah. Waa aroos wadareedkii ugu horreeyay dalkaasi Suuriya ka dhaca tan iyo markii dagaalada ka bilaabmay sanadii 2011. Maxamed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Ilkacase, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinteeni Kalamaal oo inta badan nooga timaada magaalada Muqdisho.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Lokab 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 ayaan muddaba dhegahayga ku soo dhacaya. Horta asxaabay, ma wada fiicantihiin?
War lookaabkaas sheega waa ciddee.
War lanka dhagan, lanka dhagan elinga langwadi ma in la hayten haka dhagan dorsidiilayba.
War ma haysaane, Somaliland waaba lagu soo duulayaaye. Markaa waa tii cunaqabatayntii qoladan anjaarka nahay laga qaaday, hub miidhanna waa la soo siinayaa. Markaa sidaa darteed ayaabuu noogu soo findhicilanayaaba ninkii odayga ahaa ee Farmaajo. Markaa Somaliland dhagahay taagayaan. Markaa haddaanaan ka sii xamaan urursan waa naloo yaabaa.
War cuqdad baa idin dishay, caloosha Allah idin caafiya, naga aamusa. Waan igula soo duulaya, waan igula soo duulaya, yaa idinku soo duulaya? Annaga baa tahay idin la yaabanay.
War heedhani waryaab le siin haaye. Shalay may bala lahaay, dagaal kama daro, dagaal kama daro yala lahaay. Madi rag iyonay ruu iska dhamaayanga qolada lilay Al-Shabaab dhax galeen.
Wal nabdaay war isagna meelinka kaada, isagna meelinka kaada leeri. Hatana maylayiina. War waana loo kala eexday, waana loo kala eexday, eex bay wadaan, eex bay wadaan. War reer gobollada dhato, war isin seelisiin wele, seelisiin wele, ana waaba yaabay. Tiidiye kale nimanka lileeye ahlulsuna, nimanka lileeye walaagiba sarakaalahay shanameedii oo kala dareertay lari buudka kale tumati. Mayka uridayliki inoo adaadi adaadi korbiyaha ka nuuti arag. Wada hadalka adaadi in hanjeernaayan uniina shanameedii oo kala dareerni arag. Reed waaba simba goradaasana nimanka niman olaala saraakiili xilkili ka qaadina lan welba meelisa difaac ka galay beeka ema fidsidi reed mardhow ana maysiinka dhur sugayhe. Dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. War yaar, war aawi dadkii, war yaa Soomaali ah, war taasa siinku sugeena.
War adeero, qaranka Somaliland calaacali maayo, wuu isdifaacaya. Ayagaaba waxaan ku nidhi cirka wuxu diraye.
Wareedha, 18-ka Mey Somaliland Soomaaliya ku soo biiraysaa layidhi.
War heedha, 15-ka Mey waaye maalinta dhallinyarada ee xisaabta qaldan.
Horta anigu ninkan lahjadiisa ma fahmo, unbaan ka fahmay wallahi inaanu sayidka gardarnayn. Waxaa weeye war arrinta sidaad u waddaan maaha. Qalalaaso iyo shaqaaqadu meeshii weligeedba ka soo taagneed qarniyaashu waxay ahayd magaalada Gaalkacyo. Waa tii dagaallo Galmudug iyo Puntland ay ka dhaceen. Maanta waxaa la yidhi koox baa waxay soo dhacday wasiir ka tirsan Puntland gaadhigiisi, markaabay dhanka Galmudug ee Gaalkacyo keeneen. War waxay ku hadlayaan eego arrintay qaldayaan. Dabadeedna Galmudug waxay samaysay shaarubahay uga istaagtay burcadii gaadhigii soo dhacday. Markaabay gaadhigii dib waxay ugu celisay isla wasiirkii Puntlandka ka tirsanaa. Nabad walaaltinima halkaa ka dhacday. Ma waxaad ku hadlaysaan eega? Ma innagaad nooga sheekaynayseen?
Wariyaa, Shabeellada Dhexe isbaaraha taalla ka qaad, ummadda ha ku dhibina.
War ma haysaan ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka Jarnaacaanood ninka la yidhaaho ayaa shaaribada uga istaagay wixii isbaaro dhiganayay iyo wixii burcad ahaa iyo wixii dadka dhibaataynayay. Marka ninkaan madaxa galaalan leh sidii wanta qoobay isbaarada hadduu ka qaadi waada Shabeellaha Dhexe, isay u taallaa midda ku dhacda.
War hanti dhoorihii cusbaa maanta war cusub oo keenay. Wuxuu yidhi wasaaradda maaliyaddu canshuur dhaaf fara badan oo si musuq maasuq ah ayuu wuxuu ugu dhaafiyaa layidhi hay'ado, ganacsato iyo weliba safaaradaha dalka ka furan. 9 milyan ay ka badan taha layidhi lacagta ay lumisay wasaaradda maaliyadda. Markaasaa lala calaacalayaa shaqalihii waa mushaar la'aan. Haddaba hantidhooraha cusub kii hore ma aha, hadda kii hore kanaa ka darnaaday.
Waraa kii hore xilka laga qaadana la yidhi, maxaa mid cusub u keenta adii? Khanna caloobi weeday calool bajaaj.
War heedha, maanta Calidheere saaxiibkiis ayaa telefoon loo keena. Hadda teleefon uu weligii arkay maahan u malaynahayaa, xitaa kuma riyon weligiis inuu noocaas helahayo. Hadda teleefoonka shumiska uu ku bilaabay markii loo keenay ilaa hadda wuu shuminahayaa. Ma cunug baa teleefoonka waa yaabaye.
Wareedha, annaga shumis ma naqaana, dhunkasho dheh horta warku iska toosaadii.
Waar adeero, Oromo wax loo keena annaga hanoo sheegi.
Wariyaa, jacaylka Qays iyo Leyla sooma dhowaan, saban hore u ahay. Moobeelkan ayagaa jecel naw kala wad meesha.
Wada wada nuu kala wada wada odayaasha madax qalqiida maxaa waaye? Socda wadayaal.
Warya wal mooshiidin kuurii waqooyi gantala boro weananti arenga meelmeelisan hane gow kasiyan waan heshiisanin socda aren mayba kasalaamen gantaal ana hanasadoonan dulqaado kor isin masiin dulqaado kor warya.
Warkaaga ma fahmo.
Warya wal mooshid warya.
Warkaaga ma fahmo, nuu kala wad wadayaa maba lagu fahmayo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan war wixii aanu idinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Halka oo warkana idinkaga imanaya waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Malkhayr Maxamed Yey ah. Aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.